Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ogolaanaysa keliya in laga soo galo afar wado. Dhammaan wadooyinka kale ee soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay dowladdu saartay xanibaad weyn, iyada oo la dhigay baro kontarool oo marnaba aan dadka u ogolaanaynin iyo gaadiidkaba in laga soo gudbo. Sidoo kale dowladdu ama hay-adaha amnigu waxay kaloo mamnuuceen in wadada gasha madaxtooyada Soomaaliya ama hormarta madaxtooyada ee ka bilaabata Siidka ilaa Daljirka Daahsoon inaan loo ogolaanin gaadiidka dadweynaha iyo kuwa ciidamadaba wixii ka dambeeya salaada cishaha habeenkii. Maxaa loo soobeeyey haddaba? Maxay yihiin tallaabada dheeriga ah ee qaaday dowladda Soomaaliya ee maanta ka qaylisiiyey mucaaradka? Intaba muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, like noo saaro oo sii share gareeya, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin waaweyn oo hor leh oo lagu sugayo amniga, iyadoo laga hortegayo khalalaaso iyo abaabul ciidan oo mucaaradku ay qorsheynayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga taxadirayso mudaaharaadka ay ku dhawaaqeen 4ta bisha soo socota ee Juun mucaaradka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana la xiray inta badan jidadkii laga soo geli jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladdu waxay ogolaanaysaa ilaa afar waddo oo keliya la ogol yahay in laga soo galo magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu uu yahay in afartaasi waddo amnigooda aad iyo aad loo adkeeyo, gaadiidka soo marayo, dadka ay sidaan waxa ay yihiin, dadka baxaya intaba in la ogaado. Dowladdu horey ayayba u mamnuucday in gaadiidka ciidanka ay magaalada caasimadda ee Muqdisho soo galaan. Haddana waxaa la yareeyey goobihii magaalada laga soo geli jiray, iyadoo jagboontiyada qaar loo sheegayo dadka inaanay suurtagal ahayn in laga soo galo, islamarkaana loo baahan yahay inay wareegaan oo jagboontiyada kale ee la ogol yahay ay aadaan. Goobaha ilaa iyo iminka dowladdu ay ogoshahay ayaa lagu sheegay inay ku jiraan wadada Ex Control Balcad, Ex Control Afgooye, wadada ka timaada Gubadley ee dhanka Warsheekh iyo Cadale aada, iyo sidoo kale wadada kale ee Jasiire ka imaato. Afartaas jiho ayaa la sheegay inay dowladdu ay ogoshahay in laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan jagboontiyadii ama meelihii dhexe ee daafaha magaalada ahaa ayaa la mamnuucay, iyadoo aan loo ogolaanaynin gaadiidka halkaasi inay kasoo gudbaan, kuwa ciidan ha noqdaano ama kuwa gaar loo leeyahay ama kuwa dadweynaha, waxay doonaan ha noqdaano. Waa la diiday oo dowladdu waa ay mamnuucday. Waxaa kaloo xusid mudan in si haddaba amniga caasimadda iyo sidoo kale amniga madaxtooyada loo adkeeyo, in iyana gaadiidka dadweynaha oo awalba dad kooban oo aqoonsiyale ayaa mari jira waddadaasi oo shaqaalaha dowladda u badan, iyo sidoo kale gaadiidka ciidankaba in laga mamnuucay waddada hormarta madaxtooyada ee kasoo bilaabatay Siidka ilaa Daljirka Daahsoon. Wixii ka dambeeya 7:30 ilaa 8da habeenimo wixii ka dambeeyo ayaa gaadiidka laga mamnuucay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga. Qorshahan wuxuu yahay in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda, kor loo qaado, lagana hortago abaabul kasta oo isku dayayaan mucaaradka oo raba inay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyaan in wakhtigeedii uu dhammaada. Laakiin dowladdu waxay sheegaysaa in muddaxileedku uu ku og yahay May 2027, sanad kale oo dheeraadana uu dowladda u hara. Haddaba lama yaqaano siday wax noqon doonaan abaabulka mucaaradku ay wadaan. Maanta ugu dambeysay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir jaraa'id ayay ku qabteen Muqdisho, iyagoo sheegay inay jiraan saraakiil ciidan oo madaxweyne Xasan Sheekh u adeegsanayo in la caburiyo dadka. Sidoo kalena waxay sheegeen in jagboontiyada laga sameeyo dhaqaalo, waa sida iyagu ay xaqiijiyeen. Waxay kula tahay haddaba adigu aragteeda nala wadaag, muuqaalkan like noo saaro, si share gareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday Sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha Mustaqbalkana wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa, rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni, shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ay ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihin ra'yigooda inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahood ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Dayniile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intoo sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi kara waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa uu hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambeysay oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadda Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.